Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka beeraha, wasiirada kale, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ganacsiga, dhammaan marti sharafka nagala soo qayb gashay munaasabaddan maantay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, sharaf ayay ii tahay maantay munaasabaddan inaan idinkala soo qayb galo, taas oo ah markii ugu horreysay oo munaasabad noocaan ah aan ka soo qayb galo. Runtii Muqdisho Technology Summit oo ah markii labaad oo la qabto waa arrin aad iyo aad yididiilo u leh, muhiimad gaara u leh. Magaaladan Muqdisho ayay xarumo ku wada leeyihiin dhammaan sharikaadkan iyo hal abuurada halkan ku yaal. Anigu reer Muqdishoaan ahay, in muddo aan soo joogay, marka waxyaaba kale oo dhammaantood negative isugu imaanaya lagu tartami jiray. Maantay in horumar lagu tartamaayo, qof walba ama sharikad walba ay soo bandhigayso waxqabadkeedii, intay dhalinyarada iyo dadka eliitka isugu yeeraan waxqabadkoodii inay soo bandhigaan, waa aadan ugu faraxsanaa runtii. Arrintaas ayada ah qof kasta oo spirit leh ama dadnimo leh ayay ku dhiirigelinaysaa sanadkan kiisa kale inuu goobtan wax la yimaado. Meeshaan madasha ah oo sanadlaha ah, qofkii aan wax la imaan, waxbaan aqaanaa oo waxbaan soo bartana leh, kaasaa ceebaysan, soo saas maaha. Marka inaan sidaas horumarka ugu tartanno ayaa loo baahan yahay. Annaga markaan u soo noqdo tayda gobolka Banaadir, role aan ku leenahay, door aan ku leenahay. Doorka aan ku leenahay ayaan rabaa inaan ka sheego halkan. Doorkaasi wuxuu yahay, magaalada Muqdisho waad ogtihiin burbur badan ayay soo martay, welina meelo badan oo ka mida way burbursan tahay. Hadafkeennu wuxuu yahay dhammaan goobaha burburay inay burburkii ka soo kabtaan, oo taasna annaga aan sabab ugu noqono. Meel kasta oo foolxun oo burburtay inay noqoto meel dhalaalayso quruxsan. Dadaalkeedu waa socdaa, waad ogtihiin, marar badan waad aragteen waddooyin burburay oo la dhisay oo la furayo. Waddooyinka la yacni la dhisay iyo kuwa la dhisi doono intuba waxay qayb ka yihiin tartanka qayb kasta oo bulshadeenna ka mida laga rabo. Annagu marka kaalinteenna tartanaan geli doonaa, mana rajaynayna inaan idinka liidi doono qaybihiina hadda dadaalka wada. Waxaa kaloo taas noo dheer, magaalada waad ogtihiin si aad u ilbaxnimo u ah looma dhisin. Dhismooyinka magaalada, boosaska isku mid ma aha. Qaara waxaa loo dhisay 12 lagu dhiftay 20, qaarna waxaa loo dhisay 20 lagu dhiftay 30, qaarna waxaa loo dhisay ama loo dhigay designkii naqshadaynta boosaska 20 lagu dhiftay 20. Wax isla eg ma jiraan. Marka dadkii horumarka iyo dhaqaalaha waxa samaynayey Waxay rabaan magaalo qurux badan oo la tartanta magaalooyinka adduunka inay magaaladaas noqoto oo la dhiso oo dabaqyo laga taaga meesha. Dadkiina biseylkaas ma leh. Maanta in dabaq 20 dabaq dhisme ka kooban ha la sameeyo, adiga apartments lagaaga sameeyo, halkii aad adiga cariish nusboosa deganaa lahayd dile, dadka inaysan biseylkaas qabinaa suuragal ma qabaan. Waxaa loo baahan yahay marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka waxbartay ee maantay halkan jooga inay wacyiga bulshada dhisideeda ay qayb ka qaataan oo la fahamsiiyo inta weligiis cariishkan guryaha kaloo agteeda ay biyaha kusoo daadinaya intuu iska deganaan lahaa, inuu sheer ku darsado dhismaha weyn oo markaas al apartment isaga uu leeyahay uu ka qaato. Sidoo kale magaalada daafaheeda waad ogtihiin waxaa ku yaalla dhul bannaana ku yaalla. Dhulalkaas bannaan ganacsatada waa la fududayeynaa, waa dhulal inta badan si gaara loo leeyahay. Marka dadka iskale dhulalkaas iyo ganacsatada inay la macmiilaan, annaguna doorka nooga aadan aan ka qaadana ka maamul ahaan. Magaalooyin qurux badan, goobihii danta guud leh, yacni wax walba oo ummaddu u baahan taho khadamaad ah ama adeegyada bulshada dhammaantood leh inay ka dhisaan. Intii la isdul fadhin lahaayo qof cariishkiisa iska iimaansanaya, adiga aa maalin walba ku baryi lahayd inaad meesha aad dabaq ka dhistid. Marka magaaladii gudaheeda haddii culayskaas uu ka jiro, magaaladeeda bannaankeeda fursadu ka jirtaa. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho daafaheedu waa laba qayb: qaybna waa xeeb qurux badan, qaybna waa webi. Intaas waay. Marka meel aan qurux badnayn ku mada taa leh, taasna waxaan rabay inaan idin highlight gareeyo oo laga faa'iidaysto daalay teknolojiyada dhalinyarada dadaalka samaysay oo Khaalid, Allah u naxariisto, uu ka mid yahay. 1969 ayaa nin cirbixiyaana oo Maraykan ah oo dhalinyaro ah oo adinkoo kale ah ayuu wuxuu kicitimiyey dayax gacmeed. Marka wuxuu dul dejiyey dayax, markaasuu ku lugeeyey. Waxaa kaloo jira dadaallo kale oo airbase adduunka inta laga guuro ayaa waxaa la degayaa hawadaasaa la degayaa. Waa ayadana qaar badan ee kamid waa la socdaa. Marka laba naloo meel la isku tafo iyo iftiino yar yar waa iska niyad fiican, laakiin meeshaas inaan hiigsanaa loo baahan yahay oo sida uu sheegay Doctor Fuursade, inaan annaguna dadka u tartamaya cirbixiyanimada technologygeenna inaan gaarsiinaa la rabaa. Waa hubaa wax kasta waa isku dayid, wax lala dhashay ma jiraan. Experimentiska aan badinno, dadaalka ha la badiyo. Waxaan dhammaanteen isku ognahay mid amniga ka shaqaynaya, mid waddada dhisaaya iyo mid beledka dhisaaya oo dhismo ku qurxinaya iyo mid dhalaal iyo bilic ku soo kordhinaya dhammaanteen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan rabay, Farxa, waa mahadsanta, inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Qadar. Soo dhawood Mahdi Maxamed Guuleed baan idhaahda Qadar.